Halkani waa magaalada Laascaanood. Ciyaaraha degmooyinka SSC Khaatumo oo ka socda garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood ayaana maalinba maalinta ka dambeysa sii yeelanayo xiise saa'id ah. Shalay oo ahayd maalintii ugu xamaasadda badneed dhammaan ciyaarihii lasoo ciyaaray, garoonka Cabdi Bile Cabdi waxaa ku kulmay kooxaha Laascaanood iyo Buuhoodle, kuwaasi oo ciyaartoodu ay ahayd tii ugu kululeed. Hase yeeshee kooxda matalaysay degmada Laascaanood afka ciidda loo daray, iyadoo lagaga adkaaday 2-1. Taageerayaasha xulka Buuhoodle oo shalay iyagu garoonka aada u soo buuxdhaafiyey ayaa ciyaartu markii ay dhammaatay kadib waxa ay halkaasi ka sameeyeen dabaaldeg aada u ballaadhan, iyagoo ku diganayo dhigooda Laascaanood.
Caasimadii maanta Buuhoodle la weydiinaya koobka Shangeed ka degay Shangeed, farxadda lama soo koobi karo inaa yarmacan.
Anaa garanaya, Buuhoodle anaa garanaya, koobkaa ka degaya.
Koobka laga dejiyo Shangeed ilaa Gocondhaale ilaa Meygaagle ilaa Buuhoodle.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu tartamay tartamay, wataa kuub lagu tartamay tartamay.
Xululka degmooyinka Taleex iyo Xudun ayaa galabta haddii uu Eebe idmo ku ballansan kulankoodii ugu horreeyey ee koobka degmooyinka SSC Khaatumo oo ka dhici doono garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood. Taageerayaasha labada dhinac ayaana mar horeba maanta baraha bulshada mid walba gaarkooda ayuu sii dabaaldegayaan, iyagoo iskugu faanayo inay kooxba kooxda kale u awood sheegan doonto. Markaana dadka reer SSC ayaa waxa ay qaadayaan heestii Dalmaryare ee ahayd haddii dagaal kululayo cadowna daashaday, iyaga oona markaan ku faanayo in ay u jihaysteen dhanka iyo ciyaaraha iyo madadaalada oo ay ku faanayaan in ay Soomaalidu ugu horreeyaan.
Haddii beri dagaal kulul iyo cadowna daashaday, dabna uu shidnaan jiray dalkeennii la hadhay gabi.
Haddaba daawade, haddii aad ka mid tahay daawadaha ciyaaraha SSC Khaatumo ka socdo, fadlan aragtidaada nagula wadaag qaybta commentiga.